Taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Mudug waxa uu soo qaaday oo uu ka hadlay xaaladda ammaanka ee gobolka Mudug, isagoo taliyaha ciidanka boolisku uu sheegay in markaasi xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo ee magaalo madaxda u ah gobolka Mudug ay degan tahay, iyadoo muddooyin badan laga sheegi jiray in magaalada Gaalkacyo ammaankeeda aan laysku hadlayn karin. Weliba taliyaha ciidanka booliska ee gobolku waxa uu soo qaaday xaaladda ammaan ee xaafadda Garsoor oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka boolisku wuxuu sheegay in ciidamo Puntland ah ay degan yihiin xaafadda Garsoor, islamarkaana ciidankaasi ay yihiin ciidanka la dagaalanka burcadbadeeda. Waxa uu markaasi sheegay taliyaha ciidanka boolisku in Al-Shabaab iyo kooxihii waxleyn jirayba laga dhameeyey magaalada Gaalkacyo, laakiin wuxuu taliyaha ciidanka boolisku sheegay in haatan uu lagu raajoogo burcadbadeed. Waxaa taliyaha ciidanka booliska ee gobolku uu soo qaaday arrimo maalmaha kanba laga hadalhayay magaalada Galdogob oo ku salaysnaa culumaa udiin loo yaqaano Timoweyn oo doonayay inay degaan magaalada Galdogob. Degitaankaasi ma ahayn mid ay haatan bilaabayaan ee waxa uu ahaa dhismayaal qadiimi ah oo muddo dheer ka hor ay ku lahaan jireen magaalada Galdogob ayay doonayeen inay dib u nooleeyaan. Laakiin markii magaalada ay yimaadeen waxaa ka hor yimid khilaaf baahsan oo dhinacyo badan ah oo ay qabaan dad degan, dad ku nool magaalada Galdogob, kuwaasi oo aan raalli ka ahayn in culimaa udiinka Timoweyn ay soo degaan magaalada Galdogob. Taliyaha qaybta ee ciidanku wuxuu sheegay in dhulka aan la kala lahayn, waxaana uu taliyaha ciidanka boolisku soo qaaday. Taliya Jaamac Cali Cabdallah ayaa sheegay in markaasi aan la kala lahayn dhulka oo dadka aadmigu uu wadaago, waxaana uu sheegay in kooxo ay qasayaan magaalada Galdogob. Kooxahaas, buu yidhi taliyuhu, waa kuwii kal hore qasay magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in nabadda markaasi cidino aanay hor istaagi karin, isaguna uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ammaanka. Taliyaha ciidanka boolisku wuxuu sheegay
Oo islaama diinkooda ku haleelaysa oo deegaankii u diidaysa oo dhibaataynaysa oo dadku wuxuu islaam yahay qofka islaamka markii la nabad gasho naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, laakiin qof ku haleelaya qof islaam oo walaalkiisa oo dhiiggiisa rabo inuu banaysto oo inuu dila rabo, inuu aflagaadeeyo rabo oo inuu dhulka diida, dhulka Ilaah baa iskale, boqol iskale baa jira, waa maya wey. Arrinta ayada ah waa arrin dhibaatadeeda leh, waa arrin waxyeeladeeda leh. Horay ay inoo bareen waxaa weeye ceelkan ummadda islaamka oo dhan uu ka dhexeeya, nabad buu ku deeqan karaa. Nabadiisana waxaa la rabaa salka in loo dhigo. Haddaan salka loo dhigin oo anugu hadda yani waxba ka faalloo mayo, faallo dheer bixin mayo, laakiin waxaa jiraan ognahay anagu, waanu ognahay dadka qasriga Galdogob, waanu ognahay, nagama qarsoona. Amnigana anagaa u xisaaran, annagaa u xisaaran. Ummadda islaamka oo Galdogob ku wada nool nabad bay ugu wada noolaanaysaa, waana wada joogaysaa, waana deganaanaysaa. Ciddii takoor wata waa cid wax kale u jeeda, annaguna indhahaanu ku haynaa, si fiican baanu u arkaynaa. Haddii Ilaahay idmo, muhiim baan ka bixinayaa arrinta noocaas. Amar baan siinayaa qof nabadda ka hadli kara isimada ahayn iyo ciddii kale loo xisaabin maamulka ahayn oo samaysa dhibaato iyo faragelin iyo tilaabo inay qaado, tilaaba laga qaadaya. Wadada intaan laga barakicin ayagaa tilaabo ka qaadaya. Runtaa idiin sheegaya, waan ognahay waxa dhibaatada wada. Waddanka loogama baahna midabta kor, loogama baahna qof islaam, loogama baahna in la yidhaahdo lama tegi kara dadku wadada, loogama baahna. Ummadda Soomaaliyeed buu dhexeeya, ummadda Soomaaliyeed buu dhexaysa, deegaanka laga dhexeeya. Waxaan fogeynaya, waxaan rabaa ila dheer loo yeesho. Runtaan idiin sheegaya, caalamka oo dhan baa idiin sugahaya maanta. Arrinta hadda jira federaalka lagaga hadlayaa, Itoobiya dhexdeeda lagaga hadlayaa, Puntland baa lagaga hadlayaa, Maraykan baa lagaga hadlaya, maraakiibtiisa badda ku xiran baa lagaga hadlaya. Arrinta noocaas ha u qaadanina wax khiyaano, runta idiin sheegaya.
Iimaan Maxamed Gani, Somali Channel, Galdogob.